Waxaa maanta gelinkii dambe si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal badiba madaxda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo uu horkacayay hogaamiyaha beelaha Dire, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, oo gelinkii hore maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha asxaabta qaranka. Kulankaasi oo laga arisanayey sidii shacbiga gobolka Awdal iyo madax dhaqameedka loogu qancin lahaa in lagu galo doorashada golaha wakiilada sidii sanadkii hore 2005-tii. Waxaana duleedka magaalada Boorame kusoo dhoweeyey dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyna qaar ka mida dhalinyarada goobtaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey salaadiintan oo horkacay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel.
Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, soo dhowaynaynaa salaadiintan xaqa ku addimay. Waxay qaadeen koobkii gobonnimada halka qayrkood ka qaadeen koobkii gunnimada. Waa taariikh iskeed isku qoraysa oon cidna loo daba fadhiisanayn. Waa arrin biyodhaceedu ahaa masiirka boqolaalkan dhallinyarada iyo kumanaankan dhallinyarada inay ka baxaan xaaladda maanta ay ku ciileeyihiin ay ku jiraan. Wax badanoonu nacfi u arkaynoo nusqaannoo lahaabaa jiray, laakiin maanta aanu garawsannay boodhka intaannu iska jafnaan kacnay, wax ayagiina inaannu ridanaannu rabnaa. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobollada galbeedka.
Qofka aan maanta ka midaysannahay horta waa guul aad u weyn. Adeer, hambalyo, guul baa soo sharaftayada iyo karaamadeeda kor u qaateen. Qayrkay maanta waan la tartami karnaa haddaan dhalinta galbeedka nahay. Qayrkayaga waan u faani karnaa oo aad halyeeya sidiinaa naga dhashay, na dhalay oo nala dhashay. Waxaan u doonaynaa masayrka waa dhalinyarta, waa ku idin bedeli lah. Adeera, god ha nagu ridina. Saad maanta mowqifkiina hal u ahaa, berrina hal u ahaado. Kollay shir ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Kollay hadal ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Mowqif midaan rajaynaya. Laba qof hanqaraarcalo qura uma dhutiyo, laba oday uma dhutinayno. Mowqifkeenaa ka weyn, han isqacmaa isqabsan.
Ilaahayna mahadle. Dhallinyarada qaybta hormuudka u ah galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan wiilal iyo gabdhaba nala joogaan, naga hor yimida Goryacawl, aad iyo aad iyo aad baan adeer inii bogaadinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan inii soo dhawaynaynaa. Inta haddaan ka imaaddo, waa run, waxaa la rag ballamayna run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraa layidhi. Rag ballamay run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraa layidhi. Waa laga ballansan yahay, run baa lagu wada hadli, run baa lagu wada socon, run bay wax ku dhismi doonaan. Waa laga ballansan yahay, waa la isku iman doonaa. Waxa weeye turjubadda dhallinyarada iyo bulshada een hore u qaadnayna hakran mayno.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.